Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, ninkii koranka ahaa iyo qurunkiisii ayaa ninkii taliyaha bilayska ee la yidhaahdo Dabagale ayaa waxa kootarabaan loogu diray Etoobiya. Ninkaasi markuu Etoobiya tegey, horta warbaahinta ay iyagu leeyihiin may sheegin dhumashuu ku tegey Etoobiya. Markuu tegey, warqada koranka iyo dirkiisu kasii xarxariiqeen beertii Cismaan Dacas yaa loola tegey oo loo ayuu u dhiibay madaxdii Etoobiya. Madaxdii Itoobiyana waa ku qososhay. Wuxuu yihi madaxweynihii, waa korandhaqle, madaxweynihii wuxuu idinka codsaday inaa Boqor Buur Madow iyo qaar Etoobiya ku dhuundhuumanaya soo dhiibtaan. Waa lala yaaba. Dowladdii Etoobiya way la fajacday. Midda kale ee uu doonayaa waxa weeye, waxaynu ognahay in xuduuddaas dee Garxajis yaallo, waa gurigiisii uu biinaye, waa Barcase, in ciidamo kaga soo baxaan oo xuduuddaana ay Etoobiya ka xidho. Hawl kuu taalla maaha baa la yidhi, dowladna ma tihidin, waanaanu isognahay uu yidhi anigiyo koranku, oo waa kii Masaarida keenay, waa ogeydeen, oo Etoobiya gambar bay ugu fadhidaa koranka. Waxaa la yidhi nin baa yidhi, beentaada hore runtaada dambe ayaa u xunta. Markuu Egypt diyaaradaha kaga soo rogayay galbeedka Saylac iyo Etoobiya, satellite bay ku haysay. Etoobiya iyo Masarra waxa kala jiifo waa ogtiin. Ninkii waayo isagu weji uu ku tago Etoobiya male, waxaanuu isticmaalaya dee uu kaadhka marba ka gubayo ayuu warqad malaa waxa qoray Jaaca Muse Jaace, kii qoomaluud is bal qoomaluud in xita wax lagaga qoro. Waxba yaana hadal idinku daalin. Dowladda Etoobiya way ku qososhay ninkaa iyo wuxuu waday, isagoo cagaa jiidayana wuu soo noqonaya. Midda kale, wuxuu mooday baradhadan Etoobiya laga soo dhiibo oo laga soo dhoofiyo iyabuu kala garan waayey Boqor Buur Madow nacasnimadiisa. Waa boqorrada ka liistaysan adduunyada, ma aha kan xashadda cabe ee Garxajisku sameeye ee la yidhaahdo Bad Madow iyo waxa ma aha. Ninka waa ogeydeen dowladda China boqortooyadeeda intuu tegey oo Siilaanyo airportka lagu hayo lasii dayn waayey, ayaa waxay yidhaahdeen, war dad kula mid ah oo dad Soomaali sheeganaya ayaa jooga airportka oo yidhi madaxweynena. Wuxuu yihi, war waa island yar aan mas-uulka ahay soo daayey, iyagoo kuwa cagaha lugaha loo geliye uu la ciyaarayo, kana iyadoo koran ku adeegayo ayaa wuxuu leeyahay Boqor Buur Madow soo qabta. Ilaahay baa idinku dhaariyay, waxaad daba maamula ku sheegaysaa ama se aad dowlad ku sheegaysaa ama aad rajada ka sugaysaa waa dadka noocaas. Ayaa uuro ku dhow oo aad aragtaan. Waxaa laga sheekaynayaa Addis Ababa iyo nabadgelyo. Hadda waa Hargeysa meeshii ay fadhfadhiyeen yaa uuro ku dhow. Waxaa laga sheekaynayaa Etoobiya iyo nabadgelyo iyo ummad kale oo aan shaqaynan ku lahayn iyo ummad baa lagu wareegaya. Waa cayn baxaysa markaa, oo waad aragtaan, waa cayn baxaysa marka. Halkaa waxaa ka dhacay ceeb awalba dee isagoo ceebta hooyadii ay ahayd iyo aabihii oo aynu ognahay oo dabagalaya reerkooda loo adeegsanayo, hooyadii iyo aabihiiba inay nacdal yihiin oo Ilaahay aanu inkaar ku riday oo aanu ilma xalaal ahayn. Wallahi taasay idin caddaynaysa. Ninka reerkooda ka doonaya inuu dhulka soo oodo nin ku shaqaysanayo, wallahi baanu ilma xalaal ahayn oo bilaahi ha la baadho. Cabdalle Saxaaqow, soo baadh ninkaas, soo baadha.
Ballanka Ilaahay, ballanka Ilahay, ilma xalaal maaha. Cali Mareexaan ilma xalaal maaha. Nin kasta oo gurigiisa loo adeegsanayo, wallaahi baanu ilma xalaal ahayn. Ninku marka gurigiisa loo adeegsado, dee xaguu qabanaya? Ninka hooyadii loo adeegsanaya, ee aabbihii loo adeegsanayo, ee awowgii loo adeegsanayo, ee ehelkii loo adeegsanayo oo u shaqaynaya dad, ilma xalaal maaha. Ilma xaaraanna dee waxaasuu noqdaa un. Waa lagu soo qoslay, waa lagu soo qoslay. Markaa waxa meeshaa ka dhacay ee ay u tageen khasaare iyo lugooyo iyo hagardaamo iyo ceeb iyo ummaddii oo sii baratay ayuu kala soo noqonaya, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa taasoo waxa weeyaan koranka iyo kaartadii yareydii uu watay siday ula go'day. Marka waxaanu leenahay, inta Hargeysa ay sidaa tahay ee berri ama saa dambe aanu ka baqayno in la uuro ay noqoto berri ama saa dambe, ee beertiis Cismaan Dacas lagu hareereysan yahay, aad og tahay korano, adiguna aad og tahay oo saqarsanayso bisadaa aad soo dirayso, dabagalena Etoobiya u dirayso oo teedii la tiictiicaysa, adigay ku taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay nimankii guurtida, guurti isku sheegtii dee ee kasbayrka ahaydee dee dabkan bashiday, dabkan baxaya imika ee dhammaystirka dhigtay, waa la dhammaystiraya meesha, ayaa waxay u tageen korankiiba siaan u tagoo dee mashruucii oo idinkii dee fuliyee ka soo qaata. Ninkii waa u gooyeyba iyagoo madaxtooyada meehanaabaya lasoo sasawira, madaxtooyada iyadoo meehanaabaya yaa lasoo sasawira. Markaa saddex nin baa khiyaameeyey guurtidana, waa laba nin oo Hartiya iyo Salebaan Yuhuud. Waa nin Warsangeli iyo Nurbaantaa, waa ka Warsangeli iyo ninkay indha indha ay yidhahdaan, indha indho ee tuuggaa dee ciyaala fakinka ayaa guurtidana khiyaameeyey. Iyagu intoodii way qaateen, kuwan kalena waxay yidhahdeen dee telefoonaa lagu wada hadlo, faraa taagtaaga. Kuwii baa imika meehanaabaya. Isna beertii Cismaan Dacas iyo afartii halaadoo cadhaad cadhada qabay uu ku maalmaalayaa baa layidhi. Oo nasashu ku jira korandhakle, nasasho ayuu ku jiraa baa layidhi. Marka waxa weeye shacabkaan la hadlayaa haddaba, sidaasaa laydin kala iibsanaya. Dar sunaysan baa uga hadheen derajadiinii ya dib jirkaa ku maamulan kara iyo doonifuulyada odayaasha xafaayadu xidhan yihiin yaa idinkala iibsanaya iyo korandhakle. Gebigiinuba seelid baa tiin, maxaa sugaysaan waaye? Nimankii loogu talagalay in ay ka doodaan oo ay ka foodaan sidii baarlamaanku sharciga 33-ka nin u soo saareen ee ay ka foodaan oo falaha ka taagaan oo ay ama diidaan ama yeelaan, ayaa arrin aan loo fadhiinba ay yidhahdaan korankana laba, annagana shan, wayna kala kaxeeya dee, korankana laba, innagana shan. Waxa ka hadhay maanta bishu waa 3, bil iyabaa ka hadhay 10 casho sida ay kaga koranka kaga buuxdo, siday koranka kaga buuxdo. Yaan Octoobar laysla dhaafo. Octoobar haddii laysla dhaafo, waxaa ogaataan meeshaasi inay uuro noqonayso. Yaan Octoobar laysla dhaafin ee reer walowba ciidankaaga kala soo baxa. Meeshu waa taa, waxay noqotay sayladii dhiigga bini-aadmiga lagu kala iibsado ayay noqotay, dad la kala iibsanayo oo intaasoo hore intaasoo dambe, sidii adhi daabaxa ama ahmina ama qaar la dhoofinayo ama qaar sayladda taagan weeyaane. Niman walowba, reer walowba ciidankaaga iskala soo baxa oo Habar Jecloy waan idiin digay, imikaba Dhulbahante dhulkooda uga soo baxa. Nimanka reer galbeedna waxaan leeyahay bari iskaga soo baxa, Dhulbahante dhulkooda ha looga soo baxo. Wax dawlada iyo wax maamula iyo waxaynu haynaa ma jirtee, been baynu haynaa, been. Beentiina way dhammaatay, way socotay socotayoo wayse soo taagtay. Waxay isku soo taagtay Somalilandna ma doonayno, waa Isaaqe, Soomaaliyana ma doonayaan, iyaguna isma doonayaan. Waayo hadday is doonayaan korana meeluma dhiibeen, madaxweynehuna uguma yeedheen, mudana mana yidhaahdeen. Ninkaa dib jirkaa ee kimislaaha ee aad og tihiin ee wax allaala meel maalin uu leeyahay aanay jirin, yaa xitaa kimista kale midab sooci jiray xeryaha markuu kala geynayo ee aad ogeydeen ayaa mudana loogu yeedhaya.
Marka meel aa baabiinaysaan weeyaane, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Reer walowba ciidankaaga kala bax. Niman yow reer galbeed, intaydaan go'doomin Samaroonay, iminkaba iskaga soo baxa. Bari ha la iskaga soo baxo, kuwa bari ee galbeed joogana ha iskaga soo baxeen. Inta aan odhanayaa way dhacaysaa, waa la arkaa, way shidan tahay, waa corner to corner, nin waliba qorigiisiibu haystaa, iskaga soo baxa. Nin walowba meel aadan awowgaa u aanoobin, ayeydaa u aanoobin, aan geelaynu gaadhin, haddaad duulimaad ku tagto oo doolaalo ku tagto, waa lagaaga xumbaysiinaya. Ogow, Ilaahaw makhraati ka aho. Waad aragtaan, annagoon u sheegno, ka soo baxa, waa weygan, waa soconaysaa. Marka dee wixii guurtida ku sheegiina waxaasay noqdeen guurti ku sheeg expire 30 sannadood. Qaar waxaa laga soo qaaday golihii dhexe ee SNM ayay ahaayeen, golihii dhexe ee SNM ee Balligubadle lagala soo guuray yaa loogala soo guuray. Marka waxaan u sheegayaa reer waliba inuu ciidankiisa meeshan kala baxo. Meeshani waa fidmo, meeshan waa la isgelayaa, waa la isku adyadoonayaa, waa la guruubeynayaa. Waxa dagaalamaya dulmi baa lala dagaalamaya, dagaal xun oo culus baa la gelaya. Ballanka Ilaahay inaanay noolaanayn nimankani, dhinac uga baydha. Wixii islaam oo iskaga baxa meesha. Nin walooba inankaaga yar ee farinta kaa jooga uga yeedho intaadan hadhow barooran. Anigu waan idiin digaya, anigu waan idiin digaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa ka dhacay Laascaanood malaa xalay fiidkii guutada 90aad iyo mooye waxay tahaye ayaa jamhaddii SSC soo weerartay. Waa laysku dabxidhay sabene iyo waxbaa laysla dhacay. Waxaasi waa caaro hor, waxaasi waa caaro hore, waa la isgelaya. Ogaada, waxaa nimankaa guryahooda uga soo baxa. Dhulbahantina waxaan leeyahay, dhulkiina ku dagaalama oo iska soo saara waxan oo heeriyada gumaysigu waa nacdale. Waxaa idin shaqaynaya waad aragtaayo, waa ninkaa fakinka ku dhashay indha indha iyo ninkaa aad aragtay in Cali Koore aan soo dhaafi karin halkaas ee Taleex biida loo diiday ka hadli waaye. Iskaga soo saara waxan, waxan iska soo saara. Oo reer walowba degaankaaga iskuurgarayso, maamul ku dhawaaqo ama shirbeeleed aan isugu nimaadno, ama dee reer waliba ayla yara ku dhawaaqdo. Sidaa lagu wada joogi maayo. Iga wallan koran dhakle 2 sannadood baad sheegaysaa maalin la adkaysan karayn. Lacagtii waaheene masaakiinta laga guray, ama ha lagu boolatiigo, ama ha la kala qaybqaybiyo, ama marba oday yar in yar ha loo diro. Wax soconaya ma ahae koran cidi la joogi mayso. Iyo shantaas sannadood waa shan qiyaama ummadda soo maray oo tuuga ah oo aad arkayseen. Shantaas sannadood waa ciqaab bay ahayd la ciqaabayay dadkan reer waqooyiga ee weliba Isaaqa. Dad baa ducaysto, waxay yidhahdeen, "Ilaahu kagu xun nagu soo beeg." Ee koran baa Ilahay kusoo beega fulaya oo aan rag garanayn, rabbi garanayn, diin garanayn, dhaqan garanayn. Wax allaale wuxuu arkaba lacagee, lacagee, qoomaluud baa lahaya, keenay, keenay Jaac Muse Jaacme. Iminka mashruucii ugu weynaa buu Jaac Muse Jaamac Talyaaniga uga keena, mashruucii ugu weynaa. Waxayse inoogu daray markay inoo soo muuseeyeen nin ah kuwan Siiriyaankee ka dawarsada, ay yidhahdeen ninkii Yuhuudka ahaa ee abaarsa dhigayay baa muslimay ee dadba qoslay. Filmada laga soo eeg, caqligiina lagu ciyaaraya. Hadda waa kii fidinayey, ma ka warrama? Kii fidinayey ayaa laygu muslima, nin Siriyaan inta laynoo soo taagay. Markaasa hu hayo. Marka qof muslaamayo, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa, ka diinta iyo waqaafta, culimada oo dhan ayaa hareereyn lahayd inta madan loogu yeedho. Bal filimadaynu korona isku matelayna yaa u sheekaynaysaa? Caqliga nimankaa ku jira iyo daciifnimadooda iyo waxa ay ku matelayaan filinka iyo waxa ay wadaan, wallahi waad cajaayib, cajaayib. Hargeysa waaba caruur nin ah Siriyaan oo dawarsanaya intoo soo maydheen suuri soo geliyaan bay dhawaan wuu muslimayo, waa hebel. Markaasaa Coldoon messagekii loo geeyey. Coldoonna muxuu yidhi? "Waan soo dhaweynaya." Markaa waxaa weeye, waxaasaa lagu shaqaysanaya. Haddaba isagu waxaa waxba kama gelin. Mashruucii ugu weynaana Jaac mise Jaac baa waday oo Talyaaniga ka keenay.
Waa ogtiin. Markaa ilmaadeerayaal, diintii halkaasaynu ka joognaa, diintii waynu ka qaawanahayo. Dee wakaa Jaac Muse Jaac baabi'inaya dhaqankeenni iyo diinteenni ee qoomalusaa iyo masiixi ee layna soo taagaya Siiriyaan. Dadnimadeennina waad aragtaa, wixii aynu samaysanayna waad aragtaa, wixii aynu samaysanay na waa aragtaa. Oo waxay maraysaa oday dhaybar u xidhan yahay oo aan dad iyo duuyo toon ahayn oo afar barre Cabdilli marba xafaayadda saa uga beddelaya ayaa doonaya ummad dhan oo 6 milyana inuu gurigeeda iyo garacdeeda biiyo. Dee idinka idinta lada ka yeeshaa gurigiisana waa garanaysaana guba 100 jeer baan idiin sheegay. Gurigiisa waa garanaysaa ololiya yuhuud. Wallahi wallahi dhiiggiisa waa xalaal. Maalin ma laha maalin uu wanaag ka taliyey, history lama soo sheegin. Maalin fidma ah mooyaane maalin uu wanaag leeyahay ninkaas lama soo sheegin. Ninkaa waxaa qeexay ninka laga Cali Gure, wuu qeexay, waa loo qoraa ninka hadalkiisa. Bal ee u fiirsada, ilaa iyo maalintii uu Siyaad la joogay ilaa iyo maanta inta ninkaas fidmooyin buu ka shaqaynay. Waa dhaybar, waad aragtaa, weli waa wadaa. Marka waxba annaga hanagu soo riixinay. Hargeysuu joogaa, shaqana kuma lihini. Burco ma noolaadeen wooye. Nimanyow dila oo waxa isdhaafiya ya. Taas waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Fiqishini oo nimankii dee uu hoosta kaga jiray dembiyadiisii soo guraya, saa wax u soo qoraya. Habluu sidaa u galay, dad Hargeysuu kaga dhigay, kaneecuu kaga cunsiiyey, waa caynkan, waa hebla, waa hebla, waa hebla, madaxweyne waa qolbo bulax urur loo furaya. Ceebtiisii markay ku shaqaysteen ee xoolihii uu xaday, hantidii qaranka ee tii Burcee abaaraha 2016kii uu xaday oo kusoo saaray koran dhaqle, ayaa waxaa la marayaa maanta ee saddex jeer uu bireeyey. Ninka Caliguri baa isna sii qeexay, wuxuu shan jeer baad dhimanaysaa. Ceebtiisii bay saa suuqa ay usoo dhigdhigayaan. Ninkii Fiqishini aad ogeyde yidhi kahaya waxmaan furta, ceebtiisii ayaa nimankii sidii hudheelka geelaha sida hilibka looga dalbado yaa ceebtiisi loo dalbanaya. La hadlayaan dadkii oo niyo muxuu taana ku sameeyey, oo niyo berigii 2008na muxuu sameeyey ee ina Abiib sheegay ya. Balaaya ka socota meesha. Marka waxaan saaka i soo geliyey oo keliya inaan ninkaa dabagale ee lagu awrkiraala ee lagu shaqaysanayo ee wax alaale wuxuu place iyo administration place ka garanaya aanay jirin, ee koranka uu shaqaynayo u leeyahay warqadaa qaado, Jaac Muse Jaac baa qore Addis Ababage oo maxaa ku qoran boqorka soo dhiiba ee lagu qoslay, ee doonaya ummad degaankeeda inuu yidhaahdo kala hadlo dad. Hadda dad baa degan, haydhman bay leedahay, ciidamay leedahay, ilaa iyo xuduudda reer aan gelin ma jiro. Reer walba xuduudda wow base waa halkaynu ku sarfaafnay markii la qaxay. Xuduuduhu waa halkii lagu sarfaafay wey, cid celin kartaa ma jirto. Markaa nin dayday ahaa oo tuug ahaa ayaa waxaa la yidhi blace baad haysataayo, waxaa loo dhiibay taliyihii ciidanka blacekaa laga dhiga. Hadda waa dayday. Marka saasay u eegeen, way ku qosleenba. Marka waxaan u sheegayaa koran, dembiyada aad ka gashay Etoobiya gambar bay kuugu fadhidaa. Waad ogtahay, adna waad ogtahay, iyaguna waa ogyihin. Adiguna waad og tahay, iyaguna waa ogyihin. Marka waxaadan uba dirin nacas xun oo handhikaaboo barcasaa, wax intaasaa kugu filan. Etoobiya ta aad ka gashay, wallaahi bilaahi tallaahi, aabi baabarkayubuu kaa dhigi lahaa, ya wuu ku duban lahaaba. Waad ogtahay wixii ku dhacay ninkan qadwalaa ee Xamar qabsaday ee dhinacnacda la doontay Egypt, ee markii dambena kii uu Uganda yidhin heshiisii ee loo baryay aad arkaysay.
Dowladdii dhammeeda calanka sidatay yaa baryootamaysa. Sidaa ugalamaan jeedin, anugu xidhiidh lama yeelin, caawimaan u doontay, waxoogaa sunuuda ayaan u daraadsaday ayaa lagaga yeedhsiiyey ninkii dee mirowga iibin jiray. Gawarama waaba se koran dhaqle gambar buu kugu fadhiyaa. Waxaan waanu ognahay, waxaan waanu ognahay. Midda kale ee aynu ognahay waxa weeye, waxaynu ognahay in dee wixii aad aragtaan iminka halkay marayaan. Waxa kaloo ino keliya oo inoo hadhay in xaqa iyo baadilku ay dagaalamaan oo xaqa ah soo wada raacdaan. Shacabkaan la hadlaya gurigaa guurtida, waxaan doonayaa shacabka Hargeysa inuu weerar ku qaado oo la ololiyo gurigaa guurtida. In la ololiyo waa dunuub u fadhida ummadda dhiiggeeda meesha inay ku raxaan shubto. Waa in la gubaa gurigaa guurtida. Guurti dambe oo laga sheekayn karaana ma jiro. Wax guurti la yidhahdaana ma jirto. Ogaada, wax guurti la yidhaahdaa ma jirto. Korankana Octoobar wax uu ciduu madaxweyne u yahay dee awal hore weligayba aniga madaxweynena iima noqon, iimana noqon doonee. Ciduu madaxweyne u yahay iyo cid mudane ugu yeedhi karta kuwii la sii joogjoogayow idinka idin taalla. Dadkani degaankiisu reer waliba uu iskuurgaraysanaya, canshuurtana waa la joojinaya. Waxaan laysku dilayaa waa canshuurta dadka, dadkana canshuurtoodii bay joojinayaan. Ogaada, yaan lagu walaacin waxaan ummadda laga ururiya canshuurtooda ee lagu laynayo ee lagu kala iibsanayo. Iga wallaanay dhacayn. Dadkani stupid maaha, waa taagan yihin. Wax dhaybar u xidhan yihiin oo xaabaa ayaa doonaya inay kala iibiyaan iyagoo taagtaagan. Waa haddaa ka yeeshaan, waa haddaa ka yeeshaan. Mucaaridkiina waxay leeyihiin dee mandate buu haystaayo 13-ka Nofembar yay kaga egta. Anagu 13-ka Nofembar baan sugaynaa bay idhahdeen. Wixii ka dambeeya dee dowlad aanu leenahay baan ku dhawaaqaynaa bay idhahdeen. Annagu si haddaanu nahay Badbaado Qaran, waxaanu u ogol lahayba saacaddaa laga bilaabo maamul jira oo aanu ogollahay ma jira. Reerahaanu kala rararayna oo aanu iskuurgaraynayna nabadgelyadooda. Ogaada, ciidamadana waxaan leeyahay nin walowba haddaa saraakiiltiin iyo haddaa saraakiil xigantile, alifle iyo deble, nin walowba reerkiinii soo qaba iyo degaankiini canshuurta degaankiina laga qabaadoo derajadaada sita kaalay, derajadaadii adoo sita kaalay ayaan idin leeyahay, kaalay ayaan idin leeyahay. Reer walowba degaankaaga ku soo noqo. Waxaan khaldan waa la saxaya. Waxaan way khaldeen, Isaaq baa khalday, 100 jeer bay khaldeen, si kastaba way u khaldeen. Somaliland wax la yidhahda ma raadinayaan. Soomaaliya shaqo kuma laha, iyagu shaqo iskuma laha. Waa waxa noocaas, waa nimankaa dee calan casta ah ee ilaa iyo qaaxo xalaashii SNM, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya SNM wada cunay ee kimislaa iyo wada qabandilaaha weye. Wax soconayaana maaha. Bal meesha Hambo Cali Hambo ooyadii riyaa raaci jirtay doonaysa reer inay hogaamisa ka warrama. Meen reer Ilaahay cidhib tiraya ahayn? Hadda riyahay raaci jirtay, ma garanaysa? Aabihiina dhoobi bu. Markaa nin waliba asalkiisiibuu ku noqonaya wuxuu ahaa. Ha loo diyaar garoob. Nin walba waxaad ahayd u diyaar garow. Koranna waxaan leeyahay dameerihii baad u diyaar garoobaysaa. Dameeri in hebel dameerle iyaad ku arooraysaa. Ogow, nin walowba waxaad tahay iyo waxaad ahayd iyo asaladaadu waxay ahayd, wallahi inaad dhaafayn. Ma aha inaad tiraahdo halkan aan maray iyo beri baan meel la yidhahda laan aan ag marmaray iyo waxaas noqo socon maaya. Dameertii baad dib u qabanaysa, aad dib u raacaysa iyadoo kirdhiicinaysa. Ogow, nin walaba ku seexo, kusoo toos. Markaa saaka Dabagale iyo ceebta ku dhacday, awalba dee isagoo ceeb dhex fadhiyo, ceebta hooyadii iyo aabihii ba ay ahaayeen oo ina gumeed uu ahaa ya ina gumeed. Weli history wallahi baanaan arag iyo bilaahi tallahi nin gurigiisa loo adeegsado history. Laakiin se dee maxaan idhahdaa, berigii horeba Maryaalo kii ku jiray, berigii horeba Maryaalo kii ku jiray, ma garanaysa?
Markaa dadka noocaas ee aad nasabadiisa iibsanaya ee ashahaadiisa qadaadiicda ka dooranaya waa cajaayib wey, cajaayib. Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocadayn buuri, Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaahow nasabadayada hanaga qaadi, Ilaahow damiirku waa qaaliye, Ilaahow damiirka noo daa. Nin gurigiisii laleeyahay orodoo hooyadaa rasaasta la dhac iyo aabbaha talow ka uu isaga tegi ka uu dhalay yuu la hor fadhiisanaya, bal yuu hor fadhiisanaya ka uu dhalay, yuu la kaftamaya? Miyaanay ahayn hasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaa ee hoos foror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay, miyaanu edab ku fadhiyayn? In daba kale abuur dadku waa kacaya, war yaa wixii baa dhalay isagu tegi, bal wuxuu ka tegaya, bal kan lo'da sida bafalooda lo dabadeedka mujrimka ahayn yee la kaftamaya. Ninka Habar Wal dhabar ka rari jirtay ilaa qaaxo ilaa meel walba in lagu shaqaysto, koran ku shaqaysanayo. Inkastoo imika laygu leeyahy balaaya kala dhex marinayso, isagiina mu'aamaradiisi gacantiisii sideedaad iyo waxbuu bilaabaya oo koranka iska haystaan. Dee aan eegno bal meesha isla maraan, habaa noo kala ballaafina annaga. Dulmi ise dulmi wey. Ya marka waxaan leeyahay dulmi ise dulmi, nin allaale nin dulmi ka shaqeeya ama raaca aakhir halka ku dambeeyaana waan garanaya. Bal ninka Xasan Cali Abakore, janankii ciidamada, waa paralyze, waa lagu shaqaystay, in Cigaal baa ku shaqaystay, raggii Malyaroon heavyweight ciidamo soo egto, waa lagu shaqaystay, waa lagu guuray, dariskiisi dad gurigiisii buu baabi'iyey, rogmad oka meel allaale meel uu qabto iyo cid waa shahato. Dhulbaantaa marba gabadh Dhulbaantaa buu qabay, marba nimankaa muxuu ahaa ugaadhyahan yaa looga soo ururiya neef neef ama carruurta intay abtiyaashoodu tagaan bere ku degto ura noqo. Ninkii dabagala dulmi halkaasubuu maraagu wuu qurmaana, si xunna nafta uga baxda iyo silic iyo saxariir. Ogaada ina Kaahinow beeb baa kugu jira, beeb waad ogaan doontaa silic iyo saxariirkaad ku dambayso, silic iyo saxariirkaad ku dambayso ayaynu sugaynaa. Kuwa loo dabadeedka ya ila Ciise Musena biyo kuu keeni maayo, way sugnahay. Ya nin baaba abtiyaal yeesha. Marka waxaan leeyahay saaka waad aragtaan dee Itoobiyana taasaa ka dhacday, arrimuna saasay u dhaceen, ceebtaasay kala soo kulmeen, korankii wuu isduuduubay, ya marka wa la yaabay, waa lala fajacay. Ya bal waxa iyagoon Hargeysa xitay aan sugi karayn nabadgelyadeeda ayaa waxa laysku qaadayaa waddan kale. Hadda tii ay fadhiyeen ayaa silic iyo saxariir iyo bilaa nabadgeliyo iyo aad arkaysaa. Ma inankaaga yar baa laga ashkateeyey Etoobiya inay qaataanba oo ay kurka ka gooyeen. Ina koran dhaqle dameer farow waad ogaan doontaa kurkiisoo laalaada lagu keenaya, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa ilmaad erayaal, waxaan shacbiga oo idiin sheegayaa saaka aadna leeyahay ilmaad erayaalo, waxa weya waxaa laydinku dilayaa waa canshuurtiina wey, waxaan laydinku laynayaa waa canshuurtiina. Joojiya. War ma intaasaydan garanay? Xaggee caqliga idinkaga jira? Canshuur bixin mayno, kaysaajiin wanigo dawaadda ka bireeya. Waa intaa keliya, intaa keliya wey, dawaadda ka bireeya, canshuurtiina joojiya shacbiyo, canshuurtiina joojiya. Kaa Tukaraq taagan isaga oo meehanaabayuu gurigii hooyadii imanaya. Kaa Lowyacadda agteeda jooga isagoo meehanaabayuu beri guntii imanaya. Hala joojiya canshuurta, canshuurtan hala joojiyo. Waxaan la isku dilaya waa canshuurta shacabka reer. Nin walowba oo meherad haysto canshuur ha bixin, inamadaadana isdhinac qorigaagana soo qaado, waa jihaad weeye. Waayo haddaad kii wixii lagugu dilaya aad bixiso, dee waxaa tahay eelunaar baa tahay, jahanamana waad ku arooreysaa. Ogow, adigiibaa ka fidmada ka koowa halkana ka ooyaya.
Markaad halkana ka bixiso canshuur, hal tii laguguna dilo, dee adaa fidmada ka koowan. Ha la joojiya canshuurta. Canshuurta reer walowba canshuurtiina joojiya, oo beel ahaan u joojiya, oo jilib ahaan u joojiya, oo meherad ahaan u joojiya, oo qof qof u joojiya. Runtaan anigu idiin sheegaya, waxa la isku dilaya waa canshuurtiina wey. Intaasaa walaalayaa saakay soo gelisay inaan idin update gareeyo wixii ka dhacay Etoobiya iyo inta yaree shuquuqada Laascaanood oo socon doonta. Waanad ogaan doonta, waa socon doontaa. Sidaasaa habeen walba laysu miraya, insha Allah bismillaahi kariim. Xaqaana kule waa laga gardaraya Dhulbaante, guryahoodii baa la fadhiya. Shaqa Ilaahay anagu kuma lihin. Wax allaale wixii ku dhinta, walaalkay hadduu ku dhinto waa ehlunaar weeye, waa ehlunaar weeye. Shaqa Ilaahayna kuma lihin, gashina male, godobna male. Dad guryahood nin tegey, gurigayga nin yimaadana waa uuro weeye, waa uuro. Weligeed magaalada tuulada aanu degno faqashna may degin, kuwanina ma degin, mana degi doonaan. Shaqaba kuma lihin annagu, shaqaba kuma lihin. Canshuur kama cunno, waxba uma doonano. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.